Aad iyo aad aan u dhowahay idaacadda Kulmiye. Jawiga Suuqbacaad aad iyo aad ay xamaasadooda u kacsan tahay, sababtoo ah bulshada dhammaantood waxay ku soo xoomeen suuqa weyn, suuqa labaad ee Soomaaliya, Suuqbacaad, kadib markuu ka bilowday dab aad iyo aad u culus.
Waa gartay, muxuu ka dhashay dabkan?
Iyo dabka wuxuu ka dhashay laa xaaladan lama xaqiijin, laakiin waxaa jirto maamo suuqa ka adeegto, inta badan qashinka Suuqbacaad ka xaaqdo, oo la yaqaano caano, Maamo Seenab la yidhaahdo. Gurigeeda ayuu dabkaas ka bilowday. Sida xogta aan ku hayana, waxaa lee sheegay dabka inuu gurigaas ka bilowday, gabar yar ayay ee u tahay ama abooto sida Soomaalida ee u taqaano ee ku gubat.
Gabadha imise jir bay ahayd, ma laga war hayaa?
Gabadha da'deeda adiga waa 6 ilaa iyo 5, sida aan ku aqiina gabadha markii ugu dambeysay.
Suuqu waa baaxad weyn yahay, goobo ganacsi oo badan ayaa ku yaala. Bal intee ugu badan ayuu dabku saameyn ku yeeshay?
Suuqa horta meesha aan kuu sheegay ayuu ka bilowday, waxaana ku xigay meel weyn oo la yaqaano oo Suuqa Bacaad, dadka bulshada dhan ay isticmaalaan oo musqulaha la yidhaahdo. Dabka meeshaasoo sii qabsaday, maacuuntoo sii qabsaday, bacadlayaashii harqaamanka uu soo gudbay, kadibna suuqii weynaay dadkay ku ganacsanayeen sida dahabka iyo carwooyinka iyo kobaha oo usoo gudbay.
Waa gartay, goorma ayuu bilowday marka dabkan? Ilaa intee saacadood ayuu socdaa?
Wuxuu bilowday Qadar saacaddii 11 saacii bar agaarkeeda.
Haye, ilaa intuu soo gaaray?
Niyow, hadda xaaladan aan kula hadlaya dabka wuxuu qabsaday ilaa iyo makiinadaha, ilaa iyo meesha dahabka, sarifka, ilaa dhinacaas, ilaa iyo suuqi weynaa ee Suuqbacaad ee qaybta dahabka.
Waa gartay, oo ilaa iyo hadda waaba uu socdaa dabka?
Niyow, ilaa hadda wuu socdaa. Gaadiidka kala duwan ee ambalaasyada loo yaqaano dabdabisiyaasha ayaa dhinac walba ka galay, inkastoo ay ku dhibtoodeen ayaka nafsirkoodana suuqaba ay waayeen meel ay ka galaan.
Waaya, bal sawir ka bixi meesha dabka uu ka kacay, miyaanan la geli karin?
Niyow, sawirkuud haddii aan ka bixiyo, bulshada way taqaanaa inta badan Suuqbacaad ku xeendaaban. Suuqa 90% wado ee baabuurta dabdamiska ay ka galaan bataatanba ma laha.
Waa gartay.
Marka waa suuqa xaaladiisa iska cakirantaaba, haddii gargaar ay heli lahaayeen gargaarkoodana uu yahay mid aad iyo aad ciriiri u ah.
Ganacsatadii suuqa ayaa ka mid tahay, bal hantida guud ee hadda ku basbeeshay maxaa qiyaas ahaan maxaa lagu sheegaya?
100% ayaan dhihi karaaba sida hadda ii muuqato.
Waaya.
Oo kooban ayaa ka badbaadeen sida aan u jeedo.
Iiga waran marka dareenka dadka ganacsatada ayaa halkaasi wax ku iibsanay.
Niyo, dadka ganacsatada dad danyar iyo dad meel dhaxaada iyo dad dabaqa saraaba way iskugu jiraan. Aad iyo aad waxaana u badan dadka danta yar ganacsigooda. Qaarna way iska ooyeen, qaarna laamigay iska fadhiiseen, qaarna albaabada intay iska xireen oo waxay dhaheen wax noo bixiyo ama wax nala qaado uma jeedne, Rabbi ayaan u tala saaranay, waana ka caraabeen, waa ka tageen.
Rajo intee la eg ayaa laga qabaa marka in dabkan la damiyo? Intee ayuu qaadan karaa?
Wallaahi rajada hadda aad iyo aad uma buurno. Way la tacaalooyaan ambalaasyada oo dabdamiska, 100% way la tacaalooyaan. Tubooyinkooday wada xiriirsadeen. Qaar marka ugu markay soo galayna xataa waxay haftinka ku noqoto inay iska noqdaan, maadaama ay waayeen meel ay ka galaan.
Waxaa ii sheegtay in gabar yar oo 6 jir ah ay dabkan ku gubatay. Miyay geeriyootay mise waa dhaawac?
Niyow, gabadhaas lama haayoba, raqdeeda iyo ruuxdeeda ilaa hadda lama haayo, oo dabkii ayeeyadii u ahayd xataa waa la xirxiraba, waa shoog. Aabihii dhala sidoo kale sidaan ku maqla wuu shoogay, sababta gabadha gudaha ayay ku jirtay.
Marka laga soo tagay gabadhan, ma khasaare kale oo nafeed ayaa jira?
Maya, khasaare nafeed ma jirto, ilaa khasaare maaliyadeed maahan.
Yaa jooga oo mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir yaa halkaasi ku
Maamulka gobolka Banaadir degmada waan u jeeday, ciidanka kala duwan waa u jeeday, mas-uuliyiin waaweyn oo socota waan u jeeday. Dadaal uma yar ayaka naftirkoodaba.
Suurtagal ma tahay marka in dabkan uu ka kacay koronto, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ee dabka ka kaca suuqyada Muqdisho arrintaasi lala xiriirinayay?
Niyo, waa macquul, laakiin hadda waxa uu ka kacay ilaa haatan mana sheegi karo. Inuu dab ka kacay, inuu koronto ka kacay, mana sheegi karo taas ka kacay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku Dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.